Waa la iska nasinayaa. Heblaayo unsiga yar xidh, heblaayo kale adna unsiga soo furo. Qaar baa u tagaya, alla walaal yaa nala caayin, alla biliis ha nacaayin. Qaar kale soo noqonaya, nacaayo nagu socda. Qaar kale, alla walaal, alla alla walaal, walaal biliis waan ku baryayaa, reer daba fururuqcay, alla walaal daba fururuqcay, allah anaga reerkayaga ha caayin, allah walaal naga daa. Ha wallahi TikTok naclaabahakiya isoo qaba walaal, walaal igu ixtiraam, walaal igu ixtiraam, igu ixtiraam walaal, walaal igu ixtiraam, aniga igu ixtiraam walaal. Reer daba fururuqa caayine, reer daba falalaqacay, please walaal, please. Mwah, alla waan ku baryay. Wallaahi bilaahi TikTok naclaabahakiya. Wallahi TikTok maxaan taariikh uga soo joognay, maxaan taariikh TikTok uga soo joognay. Haye waaya, laydin caayi maayo, iska taga. Daqiiqada kadib shaashada loo soo saaraya. Wallaahi walaal wejigii maydaan dhigan, walaal maadna daysaan annaga maca. Walaal, walaal maxaa weji miyaydan ii dhiganayn? Walaal biliis, maxaad sidaa nugu gasheen? Walaal, walaal weji miyaa ii dhigata? Ale hooyadaa baryay ku taal, barya walee barya meel bay taalla. Bismillaahi raxmaan raxiim. Noloshayda intaan noolaa, noloshayda intaan noolaa ma arag tanoo kale. Wallaahi TikTok muxuu taariikhina bara, muxuu taariikhina baray TikTok? Haa, Muuse Cabdalla caya reer caynaashaa caayin. Bal qacantii dhabanka isku haya yaaban xaalka TikTok ka jiro. Walaa ilaahay baan idinku dhaariyay, qosolka ii yara taabta, inaadan qosolka ii taabta basoo ma yaabinidin. Qosolkan ii taabta inta sidaydoo kale yaaban. Wallaahi oo bilah hootalahi, waxaan waa xaalade, waxaan waa dee waxa weeye mucjisa weeye. Bal qosolka ii taabta inta sidaydoo kale yaaban. Anugu imika ila waan yaabanahay weligay. Meeshan TikToka waxaa isku laaya reera, isku laaya Hawiya, isku laaya Daaroodba, isku laaya Dirbaa islaysa, Isaaqbaa islaaya. Bal inta sidaan u yaabay u yaabanay, qosolka inaad taabta inaad yaabantiin iyo in kale. Ila waxani waa waaliye, wallaahi oo bilahi talaahi, waxani waa waali, waali weeye walaal, waa waali, xanuun weeye, xanuun, xanuun baa yaala. Yaa TikToka goorma heerkan gaadhay walaal? Yaa walaal, allah walaal, anagu reer daba fururuq walaal, daba fururuq baanahay. Soo qabo walaal, soo qabo walaal, biliis, anigoo walaal hay caayin. Haa walaal, walaal reer daba jururucay. Haa walaal, biliis walaal, walaalo, alla walaal, maxaad waaye? Haye haye, kuma caayin horta, iska tag. Haye walaal, maxaad sawirkayga u soo saarteen baanay walaal? Weji miyaydaan ii dhigan? Alla ilaahayo, weji malaan kuwani. Mid kalena halka waan ka sheegaya. Dad badan baa waxay gala soo xiriireen Snapchatka, igu dhahay amaaley maxay aheetoy. Dad badan baa ha thank you, isku wada raybayno. Wallaahi waad ila waxaan arkay waa aragteen, waayo sababtoo tahay waxa weeyaan meeshan walaal Ingiriisidii saaxiibaday baan halkaa ku tuuranaya. Safiya Cukashe, no hard feeling bay Safiya tiraa saaxiibaday marka halkan kala maray. Marka no hard feeling baan ku tuuranaya. Okay, qisaan idiin sheegayaa. Waxaa kale oo aan dad badan iisoo sheegeen oo isgu yidhaaheen, amaaley walaal, maadaama oo tahay gabadh maxay heetoy afka iyagana ku hadasho, afka iyaga ku hadasho oo namatasho, oo haddaanu nahay tiimka comment ku dhiigle halkaa wax kusoo qoro ama hooyooyinka caruuraha korsada, ama aanu nahay dad maxay heetoy dee aan anagu qabiilana mee ku qaadan, qabiilana ka hadlin oo halkaanu joogna, amaal haddaad afkayga ku hadli kartid walaalay, dadka maad u sheegtid bay dhaheen. Dumaradan khaniisiinta ku leh, dadkii khaniisiinta waa kuwan ku leh cuqaasha iyo caaqilada iyo ummadii dhimatay, waxoo dhammina waa wada hooyooyin. Amaaley ee walaal u sheeg kana wacyigeli. Walaal qoraalkaas badan waan arkay aada horta iisoo qorteen. Haddaba haddaan halkan idinka jawaabaya, dhegeysta walaal. Hooyooyin waa tihiin kolley, dad wax dhalayna waa tihiin, iyaguna waa hooyooyin wax dhalay. Laakiin walaal qof kasta sibuu u arkaa inuu qadiyaduu leeyahay iyo hadalkiisa ku difaaci karo. Waa run, Kolley dad badan baa jira kuma wada taageersanin. Qof kasta oo halkan fadhiya, qabiilku doono ha noqdo, oo ina dhegeysanaya kuma taageersana, lagamana midaysna ama maxay heeto in lagu sheego khaniis. Laakiin wixii qadiyada waa laga midaysan yahay. Reer waliba qadiyad buu leeyahay, absolutely. Wixii qadiyada reer kasta wuu ka midaysan yahay, oo reer kasta qadiyadiisa wuu rabaa inuu wato, ma fahmaysiin? Oo qadiyada waa laga wada midaysan yahay, laakiin lagama midaysna, absolutely. Cidi kama midaysna qadiyadda, waa laga midaysan yahay, laakiin cid ka midaysan ma jirto. Maxay heetoy in maxay heetoy caruurta la haysto iyo nimanka in lagu idhaaho waxa weeyaan khaniisiin, cidi kama midaysna, waanan ogahay. Qof kastoo hooyo kastaana waxay heetay dareenka gabdhaha waa la mid. Laakiin walaal, dadkani waxaas way iska yidhaahaan. Marka waxaan u malaynayaa maanta taariikhdu waa 24, 25-kii bishii hore ee sideedaad, ilaa intii ka dambeysay wax meegagii may dhicin ama wax dad iscaayaya maydaan arkin oo laba qabiil isu caayaya. Markaa kolley saameynta waad yar ilowdeen baan filayaa. Weligoodba saasay u caayi jireen cuqaalada iyo wasiirada iyo madaxda iyo kuwa dhintay iyo kuwa nool, intaba saasay isaga aasi jireen oo isaga caayi jireen. Marka walaal macaan, dee maxay heetoy hamoodina wax kale, waa wixii aad dhegaysan jirteen uune ee dhegihiina iloobay, because one month maydaan maqlin laba qabiiloo iscaayaya. One month waa one month today ayay buuxsantay one month, one month intii maxay heetoy meeshii Gooja Cadde la odhan jiray, ma dhihi karno waa lagu kala baxay. Innagana qolaaliminkana laga soo furan. Laakiin waxaan ka dhahayaa maalintii meeshaa la tegay, ha, ee labada ciidan isweerareen, ha, labada ciidan markay isgaleen ee xabadaha isla dhaceen labada ciidan, ha, labadii ciidan ee isweeraray sidii maalintii isu weerareen, dee walaal horta bil baa kasoo wareegtay, ma fahmaysaan? Ha, hadaanu idhaahno ee laba ciidan islaayeen. Labadii ciidan markii ay islaayeen, walaashay Shacni waa ku salaamaya, soo dhowo boqorada ila dhalatay. Markaa 25-kii bishii ahayd, isla maanta bil baa ku buuxdaa. Hadda bal u fiirsadayaa qisadan. Bisha wax hadala iyo wax ruqaansiya iyo wax qiiqa iyo wax qaaqi ma dhicin oo TikToka kama dhicin. Marka waa ilowdeen sidii wuxu dhici jireen baa ilowdeen, sidii maxay ahayd dadkani waxaanay ka sheekan jireen baad ilowdeen, yaabo badan baa ilowdeen, ma fahanteen? Oo maskaxdiini bay ka baxday. Marka walaal, run baan idiin sheegayaa, waxaan iyo maskaxdiina ka bixin, hana iloobina, xasuusnaada wixii la samayn jiray iyo wixii. Laakiin inagu wayn ka wacyigelinaynaa, kumana taageersanin madaxweyne dhintay, mid nool, wasiir, maxay hetay, garaad, suldaan, dadyowga mudan eeg, because dad islaam aynu nahay. Diinta islaamkuna rasuulkeena caleyhi afdal salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadyowgiina liidharka ah eeg ka dambeeya. Garaadku waa liidhar, madaxweynuhu waa liidhar, madaxweynayaashii dhintayna waa liidhar, oo dad dhan bay hogaamiye yihiin. Marka waxa weeyaan ku dayasho inaynu ku dayano mooyaane in la caayo mar raba dee horta ma mudna. Kuwayowgeeni dhintay, Cabdiwaraab oo kale, liidhar macnaha dee waxa weeyaan madaxweynaha jooga, garaadada, macnaha salaadiinta, waxaan la caayayo dhan waa dadyowgii diinteenu sheegtay. Laakiin walaal, dadkii inay caayaan qadiyadii baa ka gashay, ma fahmaysiin? Waxaa jirta marmar baa waxaa jirta walaal inay sameeyaan dadku wixii gabaya ah ama maxay heetay ama taariikh sheegadkoo kale. Absolutely, aad baad isaga dhegeysan kartaa wixii taariikh sheegad. Laakiin walaal, waxaan iminka socdaa wallaahi waa damage, emotional damage. Gabdho badan oo qabiil kasta ha noqdaan oo ka gaabsaday oo waxaan ku uri xaaladaha iminka Hadraawi oo kale, macnaha gabdho badan oo waxaa jira ka gaabsaday oo dee yiri bal xaalku aada buu culusiyey oo gabadayba oo reerayooga meega gabo qaadan jiray. Marka ilma adeerayaal, xaalku aada buu u culus yahay. Qadan qalbi.
Maxaad ayaamahan waxaad qaadataa meeg yaroo daciifaad meelaha ka qaadqaadataaye, maxaad ka wadaa?
Walaal, xageed igu aragtaan?
Waa sax, waa haye, waa ku garab taaganahay. Haa, kuwad sax weeye, haa.
Nagu dhigtay.
Waa ku daawadaa dee, haa.
Qadan qaran balaayo nagu dhigtay arrintan wareysan unbaa.
Falanqadii baad ku ayaamahan falanqadii dee waa qofa weel lagu dul dhaqanaye ba'ay.
Kuri walaal, ma kabaa dhiibte? Markii kabii laydiin soo dhiibay oo bal ka warrama un baan ku uri, qacdii adduunka naga yeedhay. Mise igu tiri ha ku soco, mise idha ha ku soco Xamde qacdi.
Waa ku garab taagan, waa ku garab taaganahay, waa ku garab taaganahay. Haddana shalay baad Buuhoodle garab taagneed. Haa, sax weeye, waa saad u dhigtay, ku soco saaxiib.
Amaale, waan ku salaannay.
Afartii kalmadood intaa tiri haddana degatoo carartay. Bes waa sax iyo ku soco sheekadaadu.
Habar yar, haa, ku soco, ku soco habar, waa saxan tahay. Waayo Buuhoodle qof dadka qaar ma iska hor yimaadaan? Anigu Buuhoodle iyo Hooda Qani iyo dadka iskama hor nimaadno. Hadday yidhaahaan halkaa waxa maray jinni, hadday ku dhahaan waa sax baan ku dhahaa, waa sax, sax weeye habar yar, saxa hey, sax.
Hadalkoodu kasoo noqod male, waa ku wada.
Qodba male, maxaa markaa iga aniga hadday tiraa xitaa amaaldillo, sax habar yar, waa run u basile baad kasii degaya.
Haye, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Haye, dhexdhexaad baad iska tahay.
Arkaysa halkaasoo xaalku ka bilaabmay, ma fahantay? Halkaasaaba hor dagaalka shalay ka bilaabmaa la yidhi. Dagaalkan reerahee socda waxaa la yidhi halkaas.
Dhinacee kaga jirtaa dagaalka? Dhinacee kaga jirtaa?
Dagaalkii?
Ma waa sax baad ku jirtaa?
Islaam ahay.
Haye waaye, waa kaa dhacay saaxiib. Anba kuma jira, labadeenu isku mid baynu nahay, waxaa kuma jirnay.
Anu dagaalada, dagaalku isagoo kaa ka culus oo hu'da maraya oo dhaawacasaa loo kala jiidanaya aan geli waaye, masaakan gelaya.
Mee waxaan islahaa dame ayaamaan maadaamaad meesha dhex warwareegaysay oo aad lahayd waa sax, ha lagu socdo, waa ku garab taagannahay. Waxaan sir ammaanla way soo gashay, bal maanta waxaad weydiisaa dagaalka dhinacay ka taagan tahay.
Ma Buuhoodle markan kulaha waa ku garab taagane. Dee markaa Buuhoodluun igu aragtay waa sixa ku socaan anigoo le xaggaa Buuhoodlu markaa kasoo safaraya, xaalku aad buu culus yahay. Intaa qololbaad ii ballaminaysa in Dadkoo dhan Ma ogeyn iminka, dadkoo dhan ma ogeyn inaan waa sax Buuhoodle lahaa daraad, laakiin qol baad ii ballaminaysaa in layga soo furto.
Dagaalabadeenu kuma jirnay, khayr baan ku rajeynaya.
Waana ku fahansanay, naagta ku fahansan baan ahay aad iyo aad.
Haye saaxiib, haye saaxiib, waa kaa dhacay. Haye, haye, haye.
Haa, iga dhac, iga dhac. Naa ku socda in adeer gabdhahan oo soo dhawaada, waan idin salaamaya.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay.
In adeer waan kaa qaaday, soo dhawa jiirkayga. Xaguu xaaladaha TikTok maraya in adeer?
Ka fiican tahay. Inaadan anigu wallaahi maali haddaan anu dadka hadlana ma ihi, laakiin opinionkayga haddaan dhiibto, waxa socda waa ceeb, waa sharaf dhac. Maaha wax maaragtay dumar ku dhaqaaqaan, hooyooyin ku dhaqaaqaan, inaad maaragtay dad dhintay oo madax ahaa ina walaalo waxay sameynayaan dumarkan. It's so shameful, amaaley. Maaha wax dad bini aadan sameeyo, maaha diintana wax ku qurux badana maaha. Wallaahi sharaf dhac baa meesha ka dhacday. Yacni dadkani waa hooyooyin, caruur bay yacni tusaale u yihiin, amaaley. Imagine ilmahaagiyo tusaale u tahay ood meytiyo dad caad caayaysa, like hooyo nooceeya baa tahay? Maxaad rabtaa inaad dunida kusoo bandhigtid? Se awlaadaadu maxay noqonayaan? Ama waxani waa ceeb weeyaan wallaahi.
Absolutely.
Oh.
Waa xanuun wallaahi, waa xanuun. Mideeda kaleeto walaalo, wixiiba dee sootan qofkiiba waxaan ku uri wasiirkii kore, wasiirka dambe, dhakhtarka ka kale, wixiiba wix weeye baalkii.
Maasha Allah, waa noo soo noqotay, qolkaaga waa noo soo furtay. Dadkaas amaale qolalkooda ku uunsadaan, qolkana ku nafisnay, yaa lagula soo aaday.
Ugu yeerine balaayo iyo baasna anaga.
Noogu yeerina balaayada, waa ku nafiseynaa qolka.
Seryanayo walaalo liyo biliyo tallaynaga tahay in adeer haynuugu wicina meel aanu tagnaan.
Haa, mid kamid hadduu ku yimaada ha ka aqbalin, amaale.
Maya, maya, in adeer macaan, meeshii waxaan ku dee wixiiba emotional damage bay noqotay, ma fahantay? Wallaahi oo bilahi hotel
Haa, qolalkooda ha isku uunsadaan.
Hooyooyin weliba jooga waana qurbaanay wada joogaane ku darso dhammaantood.
Qolalkooda ku filnaa. Haa, qolalkooda ku filnaatay amaale, qolalkooda ku filnaatay.
Maya, uusigaas ha u kala furnaado, uusigaas ha u kala furnaado walaal, soo ha soo wada wadadaan.
Amaaley, haddaad u wada qabata maxaa dhacaya intay tafaraarqa ku jiri lahaayeen?
Inaadeer macaan, dee tafaraarqa inaad
No, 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 no.
Bolukaadi nooha odhan, adigu ha noo jawaabayna. Haye, intay midiba intay dhuumato odhan lahayd aniga adeerkay yaad u dilaysaa heblaayo, adeerkay ha u dilina, aniga adeerkay ii dhig. Inay meel isugu yimaadaan labada dhanbiyo kuwa kale ku soco.
Walaal, horta si midna kuu sheegaa.
Codka faydka u tuur haddii dadku rabaan, codka faydka u tuur, dadku ma rabaan.
Eeg walaal, horta dadku waxa weeyaan, eeg, markay qabiil laga hadlayo dadkani waa wada qabiil, dadku kama midaysna waxyaabaha xumaatada ah ee kale kama midaysna, laakiin qadiyadda waa laga midaysan yahay dhammaan dadkan oo dhami. Qadiyadda iyo qabiilka Daarood, waxaan ku uri qabiilkoodu inuu cirka yahay uu arliga u horeeya aaminsan yihiin, Isaaquna sidoo kale uu aaminsan yahay. Hadda ma fahmaysaa walaal? Oo waxay aaminsan yihiin dee maxay heeto inay dadka u horeeyaan. Marka qadiyadda labaduba way ka midaysan yihiin oo mid waliba dee qumanaha qoorta waa u sulan yahay, laakiin walaal uma sudhna, iskumana raacsana Hooyooyinka iyo dumaradu dhammaantood iskuma raacsana waxa socda. Absolutely walaal, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa wax laga damqado, waana xanuun walaal. Waayo waxaanay ka hadlayaan emotional damage weeye walaal, qalbi jab weeye wallaahi waxaanay ka hadlayaan walaal. Maxay ahaatay? Waayo diiniyan haddii maanta laga hadlayo, dee diintu waxaa la yidhi ha lagu noqdaa la yidhi bahalka leaderkaaga, dee dadka kuwa leaderka ah dee walaal inaad ogaatid weeye. Marka haddii walaal ka waran leaderkii oo wada khaniis yahay, marka Soomaali oo dhan ma wada khaniis maynu ahayn? Leaderadii oo dhami waa idinka khaniiska ka dhigaye, Soomaalidii oo dhami khaniis maynu ahayn?
Amaaley, waa yahay, sheekadaasi way dhacday. Hadda bil lama caytamina, waad ogtahay, bishaa bisaaro dheer baa dhacday. Bisaaraddaasi waxa weeyaan dumarkana biilal bay ku noolaayeen, cayda ay lacagii dhaqaale ku helaan. Maanta tii baa u dhacday, imika 3 days bay socotaa. Inaad soo gebagabaysood 4 days ka dhigto, tudhayna aad isu qabato, tiraa qolo waliba waxay helayso ha qaadato, bil dambe ha ku qado. Adigana ajar baa kugu jira wadaadadaas culimada iyo wadaadada iyo salaadiinta iyo madaxda la wate la caayayo.
Walaal, waxaa tiri busaarad baa dhacday iyo wax la-aan baa haysay. Horta walaal, qof maanta gabdhaha caytamaya wadankii joogaa ma jiro. Qof maanta ka warwaraya irsiqna kuma jiro. Buuhoodle waa naag ubad haysata oo ubad korsato, caruur haysata, waxaanay qaadataa caydh ubadkeedana ku maamulato. Hooda Qanina waa naag caruur haysata oo maxay heetoy caydh qaadata oo ubadkeeda ku maamulata. Xidigta Jarmalkuna waa naag dhinacna ka shaqaysata, dhinacna caydheeda ka qaadata. Ma fahmaysaa? Qof meeshaan baahan oo ku jira dumarada halkaa jooga horta ma jiro. Ma fahantay? Waa hablaha markan ka hadlayo. Qof baahan oo maxay hetay caawa aynu nidhaahno baahi baa haysa ama maxay hetay wuu baahan yahay ma jiro. Ma fahmaysaan? Marka walaal, meegaguna inay meeg wada qaataan wax ay samaynayso ahoo macno ma laha, because intay is odhan jireen in ka badan miyay maanta is dhahayaan adaan kuu dhiibe? Qoys ma dhahayaan walaal.
Maya, waa intii un, waa intii un. Laakiin anigu Hoodaqani kuma Hoodaqani waa la soo geliyay sheekada, laakiin dumarkii ku horreeya dagaalka bilaabay yidhi reer hebel baanu caayaynaa, ee markay ka ritaan qabiilooyinkii kale yidhi haddaba Garxajis baanu caayaynaa. Boqolka waxay ahayd gabadha la yidhaahdo Alexon Helson, qolkeeda ayay sheekadu ka dhacday. Waxaan u hiilinayaabay tiri gabadha la yidhaahdo Xamda. Xamdaan u hiilinayaa. Hiilkii Xamda ayaa halkaa gaadhay. Dabeeto gabadhi way xanaaqday markay tii Daaroodoo qolol soo furta. Daaroodkii qololka soo furanayay ayay dabeedka ka hor joogsatay gabadha la yidhaahdo Aragsan. Go'aan waxay gaadhay markaa inay Garxajis ku soo koobto dagaalkii. Hoodaqani markaa gadaal bay ka soo gashay. Markaa Xamde iyo gabadha la yidhaahdo Dhukura weeye labada dumar ee bilaabay sheekada. Waxaana ku odhan lahaa anigu maanta ku soo gebagabee, bal maanta iska ciilbaxadhe si ay waxan inooga xidhmaan.
Ama lagama hadlayo amaale yaa wax bilaabay inaadeer. Waxa laga hadlayaa inaadeer dhibaatadan ha in yaraan ku yara socda amaale dhibaatadan. Yacni walaalo, meyti rag dhintay baa laleeyahay khabrigaa lagu waxeeya, garaado nool baa laleeyahay waa la waxeeya. Amaal, waxani waa wax fool xun. Koodbuur iyo Lixle dhulkay ku jiraan, raggii garaadada matalaya badh baa dhintay. Walaal, waxan waa edeb daro weeyaan amaal. Dadkani Ilaahaya ka baqaan oo Ilaahaya ka xishoodaan. Waa shameful weeyaan hooyo Soomaaliyeed oo sidaa u caytamaysa. Walaal, xaggay ku soo kortay oo lagu soo koriyey iyo saa dunida iyada keenay? Waxani waa ceeb weeyaan yaaqay.
Absolutely walaal. Horta Magaceedii kiiskii ee Selmoy waad ka leexatay.
Ma maqlaysaa?
Kiiskii aan anaga ka hadlaynay wuxuu ahaa diiniyan ama maxay ahaatay axaadiis saxiixihii inay dhaheen dadkiina liidarkaa ka leexda. Markaa eeg, Siyaad Barre caawa waa inaga hooseeya, wixii uu horumarsaday wuu gaadhay. Cabdiraxmaan Tuur wuu inaga hooseeyaa, wixii uu horumarsaday wuu gaadhay. Lixda waa kaa. Waxa weeye eeg, dhammaan ummadda inta la caayayo oo dhami way dhinteen, wixii horumarsadeenna way gaadheen. Eeg, waa xadiis saxiixa. Ta laga hadlayaa ma ahan waxaas ee waxaa laga hadlayaa anu mana aaminsani meegaga dumarkana qaataan lacag intay ka faa'iidaan oy lacag iyo gaajo iyo baahiyo u hayso. Wallaahi ma aaminsani iyo bilaahi iyo tallaahi. Haddii aad idinku aaminsantihi waa iga rayi duwan tihiin, laakiin anigu taas ma aaminsan. Laakiin waxaa laga hadlayaa keliya Soomaalida, dadka Soomaalidu ma wada khaniis baynu ahayn? Soomaalidu ma farac khaniis bay kasoo khaniisiintan gaaladu imika la daalaa dhacayso ma Soomaali bay kasoo farcameen? Waa inaynu sheekadan baadhno, waayo Soomaalidii liidharadeenii oo dhan waa wada khaniis baa la yidhi.
Siyaad Barre inta laga soo bilaabay ayaa garaadka hadda jooga lagu keenay. Cabdiwaraaboo dhintay ayaa la gaadhsiiyey. Wuxuba waa wada khaniis, kuwa jooga iyo kuwa nooliba. Markaa Soomaalida faraceennii khaniisiin maynu ahayn? Berigii hore baynu ahayn. Faraca Soomaalida inaynu baadhno soo maaha? Halkaynu ka nimi hala baadho.
Amaaley, may maqlay?
Waayo macquul ma noqonayso.
Amaaley.
Qoladani qol bay soo furteen, waxay dhaheen garaadadii waa khaniisiyo. Kuwana qol bay soo furteen, waxay dhaheen Lixle iyo Cabdiwaraabe iyo waa khaniisiin. Marka Soomaalida marka saas loo eegay, dadkan Soomaalida oo dhan aynu kasoo jeedna ma wada khaniis ba ayay haayeen? Ila waatan Soomaalida qofba kama maqnee.
Amaaley, ra'yigaygaan ku darsanayaa, ma garat?
Kartaa mid Kastaana iyadaa qaraysa khaniisnimada oo leh awowgay awowgaaba waxaa ku samayn jiray. Nin wax ku samaynaya soo isna khaniis maaha?
Ha, awowga awowgay ku hor wasay ayuu qof leeyahay.
Bal halkay maraysaa. Subxaan Allah, haa.
Waayahay, Dadkeenna og inaanaan khaniisya lahayn oo culimo iyo qabri wax ku jiray wax noolba khaniis inagu jirinoo Soomaali khaniis lahayn ee dhegaysanaya u kala sacabtumaya mayna ka darnayn.
Subxaan Allah.
Amaaley, may maqlaysaa?
Binti Baashiye, Ilaahay ka cabso.
Inaar waa sii degayaa.
Binti Baashiye, Ilaahay ka cabso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida faraceeda in la baadho weeye. Waayo Soomaalidu waxay yidhaaheen dhammaan labadii reerba waxay leeyihiin reerkiinu khaniis buu ahaa iyo reerkiinu khaniis buu ahaa. Ni ow Soomaalidu DNA khaniisnimada ha laga qaado dadka Soomaaliyeeda meeshan jooga. Wallaahi aniga niyad ahaan baan u hadlayaa. Soomaalida khaniisiinta halkay bal ka keeneen dib ha loo baadho. Macquul maaha, walaal.
Amaaley, inaar waa sii degayaa kowdhe. Waxaan ku darayaa horta dadkan waxay isku caayeen oo kale waayeen, wax kaloo ay qabtaan bay waayeen, ma garat?
Absolutely, sida xaqiiqada.
Marka waxaa la isku raacay ina dadka meytidaana qabriga laga soo fogo, kuwa noolna qaniisiin lagu sheego, ma garatay? Marka qol walba anu waa sii dhaafay walaahi. TikTok ilaa shalay ilaa xalay ilaa maanta boorin buu noqday. Hadda markaa soo gashay walaahi waa ku farxay. Marka qolkaagan inaadeer hanaga keeni waxaas, dadkaas waxaa ku hadlaya labada dhinacba aan ku nafisno, waxyaalo kale aan ka sheekaysano, wixii waxaa sheegaya dhulka hoos u dhig.
Inagu iska wadanaa. Waayahay.
Haa, qolkeena kuwana aan ku nafisno.
Su-aal kale haddaba idin weydiinayaa. Su-aal kale, taasi waa wax khaniisnimadii bay ahayd. In reer inay dadku qadiyad qof kastaa leeyahay oo reer kastaa qadiyad leeyahay oo qadiyadooda ay ka midaysan yihiin oo ay qadiyadooda ku sheegan karaan hab maxay heetoy dhaqankana waafaqsan, anshaxana waafaqsan. Ileen dadkan awowyadood ismay caayi jirin, may odhan jirin hebelo waan ku waxeeyey. Gabay iminka balkeen ay ku jirto waan ku waxeeyey, adna waad i waxaysa, gabay ay ku jirto maxaa loo keeni waayey? Weligoodba dadkan isku soo gabayeen.
Amaal, wax kaloo la isku caayaa la waayay so aniga kule wax kaloo la isku caayaa la waayay.
Keeni waaye gabay ay ku jirto anigoo hebele oo qabiilkaa ka dhashay waan ku waxeeyey, adigoo qabiilkaas oo hebel ka dhashayna waan iga ku waxeeyey. Car ha la keeno. Ma ku qorno dee taariikhda iyo dastuurka kuma qorno.
Dee Amaal, dadkan waxaan waa iska samaysanayaan, ma ogtahay?
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waxaan waa la iskaga caayaa dadka, wax kaloo la isku caayaa la waayay, caayadii kalaa soo xirxirantay, ma ogtahay?
Marka walaal, ma aaminsan tahay? Suga horta dee su-aashaan weydiinay intiina xagga sarta. Ma aaminsan tahay inuu dadku taariikh isu sheegto? Taariikh
Haa, dadku waxaa la rabaa hadday kaftamayaan.
nimadan iyo Siilashan sug iyo siilashan iyo futooyinka la faranayo heedhe laga baxo oo la isu sheegto history. What are you have? Maxaad haysataa? What are you beginning?
In adeer.
Firstgaagi maxaad ahaan jirtay? Bal oo adiga oon ku caytamin waa khaniis, maxay ahaatay, waa dhilo, waa la waxeeyey, waa laga saaray, awoogaa awoogay buu jiiday, way iswaxeeyeen. Adoo waxaa ku caytameen ma taariikh dadku taariikh ma isu sheegan karaa mise taariikhaan?
In adeer, taariikhda horaa la iskugu soo sheegtay, dhilaya dhamas awal baa hore la iskugu caayay, wax kaloo haray dee amal miyaad garanaysaa adugu?
Haa.
Horaa taariikha iyo wax la iskugu soo sheegtay, ma ogtahay?
Okay, ku Morganay ku soco. Morgan baan ka bilaabaya. Hee walaal Riya.
Walaalo. Waxaynu joognaa duni iminka dadkii jiilkan hadda joogay intay ka tegeen wax walba, caruurta yare hadda dhalanaysa ee qurbo joogta ama caruurta yare wadankii joogta, waxaa loo keenay oo waxaa la abaabulay in la idhaahdo khaniisiin baa jirta. Waxaa jiray qoom intay sanaab samaysteen ay caabudeen, kadib sanaabtaasi sidaasay ku timiday. Okay, waxaa dhici doonta caruurta iminka soo dhalan doontiyo kuwa jira hadda wadanada Yurubta iyo meelaheena ku nooli inay caadaystaan inay jirtaba Soomaali inay khaniisiin jirto, maadaama dadkii iminka Sooshiyaalka joogay ee dadkii waaweynaaye mas-uulka ahaa ay khaniisiin iyo dadkii qabuuraha isku caayaan. Cawaaqib xumada ka soo socotay Soomaalida waa loo wada joogi jooraa. Duni waxaan joognaa Afrikaantii iminka intay ka guuraan ay leeyihiin Soomaalidii baa dhaqan xun oo dadka naga dhaqan xumeynaysa oo looga guurayay jaararkii. Turkiga wax kastaa ka dhacaya, Yurub wax kastaa ka dhacaya. Soomaaliyay, okay, wax walba waad samayseen, laakiin maanta qoomam lagu rogay khaniisnimo inaad maanta isku caydaan oo dadkii oo dhan isku wada caydaan, waxa weeyaan idinka ubadkiinibaa wax xun u dhigteen. Waana wax loo joog adduunyo, wax yar baa ka hadhay, laakiin waa wax loo joogi doono waxaad samaynaysiin. Ee amaale, qolkaagu wuxuu yahay qol dadkoo dhan isku yimaadaan, dadka lagu caawiyo. Taniyo maalintaanu dee qolkaagaa imana wax badan ka faa'iidnay. Midun baan kuu sheegay, adaa xagga sare soo kara maanta nasiib baan u helay inaan wallaahi ka hadlo inaad abaabushaan oo dadkaas wixii waxaa samaynaya aad guduhu saartaan oo walaal dadka ka qaba adna.
Oo dhan way ka midaysan yihiin liidharadii intay ka tira leekaayeen. Hal qabiil maaha liidharadoodii, waa liidharadii qabiiladii oo dhan ee Soomaaliyeed ee intaa tiriya farac leeg dhammaan waxa la yidhi waa khaniis. Walaal, ma waxaas in marxalad kale looga gudbo? Eeg hadda, ma in marxalad kale looga gudbo mise dadkan inay awal bayla waa kuwii ismaagayay ay sidoodii caadiga ahayd isu maagaan, inay sidoodii caadiga ahayd isku maagaan oo ay dadkani isku taariikh sheegtaan waa gobanimo walaal. Laakiin waxaan socdaa walaal, qurbaynu joognaa. Wallaahi aniga horta halkan caruur kuma haysta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waddankan ana caruur iima joogto, laakiin dumaraday caruuruhu u joogo ilmahaagu uu dhegaysanaya, waanad ka qayb qaadanaysaa. La soco hadda, run baa kuu
Wallaahi haddaan ku dhalay oo umul baan ku nahay oo wallaahi waan baqaynaa wallaahi bilaahiga.
hooyo kastana hooyo kastoo ku hadlaysa waxaasna caruuray haystaan oo caruuray leeyihiin badankoodu. Hoogayo baayna, anigu run baan idiin sheegaya walaal, wixii
Inaan qof walba maanta waxaa ka hadla in madaxa dhulka inta loogu dhufto, runta loo sheego, lagu dhaha ubadna waad haysataa, islaamna waad sheeganaysaay, Soomaalina wax xun baad u horseegaysaay, xisho dee.
Ii amaale walaalo.
Qof walba family iyo marka qabiil laga tago, qof walba family buu leeyahay. Waxaan anu la yaabanahay hooyo kasta ilmo haysata oo reer iyo sharaf leh ka soo baxday waxa ay ku hadlaysa iyadoo akhlaaqiyan xataa ay u xishoonayn. Way caytantay, waxay doontay ka tiri, sidee u seexataa markay seexanayso? Mayna xataa su-aal isweydiin haddaad imika dhimato dadkan qabuurahaad cayday, dadkan aad khaniisiinta ku sheegayso, noloshan mayna gubin. Annagu maanta xataa inagoo wax kasta tukanayno, wax walba samayno, baa maanta haddaa qof ku afcelina amba ay noloshu si naga noqoto, caawa dhan welwel baan ku jiraynaa. Wallaahi waxaan anu idiin sheegi lahaa oo adduunkan socialka iminka cawo waxay noqotay adduunka dhan naga maamulo, maadaama ay qoladan enumaatiga iyo wax walba ay dee ay yidhaahdeen halka maanta dadka laga soo gali karo waa social, halka maanta qof ku faa'iidaya waa social keliya. Waxaan odhan lahaa un is-abaabula ka Soomaali ahaan. Anu qabiil waxba kuma hadlayo. War wixii waxaa ka hadlaya afka Soomaali ku hadlayo, inta aad block saartayaan maalka meeshan uu ka hadlaya aad report ku qabatayaan, wallaahi inaa sideedii hore lagu soo noqon. Ha laysku laandheereeyo gabaya, ha laysku sheegto, laakiin wixii xun ee diinta iyo soomaalinimoba inaga saaraysa, walaalayaalo, wallaahi idinka uunbaa maanta dadkan wax ka dhigee, idinka unbaa maanta dhulka madaxa ugu dhufan karaa. Waayo ubad baan wadankii ku dhala, ubad baan Yurub ku
Maya. Walaalo, wad madaxa dhulka laguma dhufanaye oo waxba laguma dhufanaya. Naag waliba reerkeeda u hadlaysaa. Naagaha halkan jooga, naag waliba reerkooda u hadashaa. Run baan kuu sheegay, waana qadiyad uu reerkoodu la qabo oy ka midaysan yihiin walaal. Dhul iyo madax toona laguma dhufanaya, laakiin waa inay caruurtan Soomaalida iyo muslimiintan Ilaahay waxaan waa abayuus, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ma waxaynu ma ilaa farac ilaa farac ilaa isir ma khaniisiin baynu wada ahayn? Waayo ma khaniisiin baa Soomaalida oo dhami? Dhiigga khaniisiinta ha laynaga baadho. Naagahani qadiyadda reerkooday ku wada hadlaan oo lagama hadlayo inaadeer ha hadlaan oo ha doobiyaan oo ha isbabiyaan oo waxaan ku uri sidoodii caadiga ahayd oo soo babiyaan, laakiin inaadeer waxaan hala joojiyo, waa ceeb inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Meyti waxa weeyaan garaado, waxa weeyaan dhintay oo waxaan ku uri halkaa qaar dhintay, waxaan ku uri Siyaad Barre, Cabdiwaraabe, naayaa saasaa loo kala babedelaya. Maxaa idinku dhacay? Garaadada hadda noole xaygaa ee halkaa taagtaagan waa khaniis, waa la dabeeyaa, dhuqdhuq dhaqdhaaq dhuqdhuq, haa mid kale soo qabsanaysa haa. No way walaalo, no, wallaahi oo billahi oo tallahi waxaan lama qaadan karo, waa abayuus walaa, khaasatan naagaha caruuraha iyo reeruhu joogano. In adeer qabiilo waa ku hadasheen, afafkiina qabiilada ku hadla, naagahana iska celiya, isdubeeya, sidiina kale isu dubeeya. Laakiin please hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan waa ku abayuus, iska dhiga caruurahan bahalahan aad sidataan, weliba caruuraha wada leedin dhammaantiin.
Bal ayaan daradan ka warrama Soomaalida nagu dhacday.
Amaaley, waa ku salaamay abaayo. Caaya khaniisiin ma yaqaanaan miya ayaga?
Allah, waan bay xabiibti macaan, maxaan ka garanaya? Bal waxaa meel u jehee.
Bismillah, maysan ilmahaysina abaayo, ma Ilaahay ka cabsanaynin?
Ah, bismillah.
Xishoodkay ka tageen naagaha social media ku jira. Allah soo haday, wax kaloo dheheen ma naqaanee.
Dadkii soo
Amaalay, ma ku socdaa Amaal?
Soo kuwan iska dhiibay dadkiiba blue makeup beel iska
Waa maalintii ugu horreysay hadda Amaal buuray soo qabatid. Horta cuqdad baan ku yara hayaa inaad kawdhe, balse dhib male. Yangon waan iska kaa kaftamay amaba soo qabsada walaal, maalin baan soo qabsana malaynaya. Walaal Amaalay, wallaahi maanta wax fiican baad ka dhawaajisay. Wax aad looga xumaado baa meesha ka dhacaya, wax aad iyo aad iyo aad degeheena ugu xun baa ka dhacaya. Waxaan la yaabay oon aad ula yaabsanaa, adiguna hadeerta aad ka dhawaajisay walaale, maanta qolaalkaa la isku caayay mid baan soo hormar, waxa la yidhi hebelkiina qabriga ku jiray, kuwa yagii hebel iyo hebela qabriyada iyaguna ku jiray baa qabriga dhexdiisa waxaa ku sameeya.